Qaswatulqalbi iyo Ilaahay dikrigiisku isku meel ma galaan. Dikriga Ilaahay haddaad qalbi adag iska dareento, wardiga badso, Ilaahay xuskiisa badso, qalbigaagu wuu jilcaya. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Si awgeed bay culammadu waxay yidhahdaan: dikru llahi tacaala dawaa wa dikru nnaasi daa bay yidhahdaan. Ilaahay xuskiisuna waa dawo, nafta iyo noloshaba daweeyiyo aakhiraba. Bini aadamka sheegsheegiisuna waa xanuun. Ayuha alaxiba, wax badan badan baa Ilaahay xuskiisu ku xidhan. Ilaahay xuskiisu wuxuu keenaa nicmadana in la helo, niqmada dhibtana in la faydo. Ilaahay xuskiisaa keena. Alunsu maca Allah ayuu keenaa, inaad Ilaahay weheshato ayuu keenaa Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisu. Si awgeed qof kasta oo Ilaahay dikrigiisa badsadaa noloshaa dhadhan iyo macaan u samaysa, waayo isagaa wax walba wuu u arkaa inuu yahay muftaaxu kullu shay. Innaga markaynu xanuunsanno, waxay ugu horreeya madaxeenna kusoo dhaca waa dhakhtar inaynu raadino. Haddii dhibaato dhaqaale ku qabsato, waxa ugu horreeya maskaxdaada kusoo dhaca waa asxaabtaa iyo qaraabadaadii iyo dadkii waxhaystay. Ma hooyadaabaad la hadashaa, ma adeerkaabaad la hadashaa, ma aabbahabaad la ma inaade mid waxhaysto reerka ka mida inaad markiiba tidhahda mashkiladda dhaqaale hebel ula tag. Laakiin waxaa ka horeysa wax kastoo dhiboo ku qabsatay inaad xagga Ilaahay la qabato. Xagga Ilaahay inaad la qabataana waa inaad uun isaga aada u xustaa. Ilaahay muxuu leeyahy? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniina wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Nabiyullaahi Nuux wuxuu ku leeyahay tolkii: war Ilaahay istikfaartiisa ula kaalay oo badsada, Ilaahay waa mid dembiga dhaafee. Haddaad istikfaarta badsataan, buu leeyahay, cirkaa roob joogta a laydinka siinaya. Waxaa kaloo Ilaahay idinku deeqaya xoolo iyo caruur iyo waxa u baahantihin baa Ilaahay baa idin siinaya. Xaggaad waxaa ka helaysaa? Sabab wuxuu uga dhigay in Ilaahay uun istikfaartiisa la badsado oo loo toobad keeno. Waxa uu Nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiid kaloo saxiixa, Ubay ibnu Kacab saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi Ilaahay nabigii buu ku leeyay: Ilaahay rasuulkiisiiyow, salligaan adiga kugu salliyo waan tiro badiyaaye, imisaan ka dhiga? Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: intaad doonto ka dhigo. Wuxuu yidhi: rubuc ma ka dhiga? Yacni ducadayda iyo waxaygoo dhan rubuc ka mid ah, afar meelood oo meel, quarter, adiga ma ka dhiga salligaaga? Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: intaad doonto ka dhigo, haddaad ka kordhisa intaana khayrunbaa kuu ziyaadaya. Markaasuu yidhi: haddaan nus baan ka dhigi. Markaasuu nebigu ku yidhi: intaad doonto ka dhigi, haddaad ka ziyaadiso nuskaana khayr baa kuu kordhi. Markaasuu yidhi: haddaan saddex meelood oo laba meelood baan ka dhigi. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaad ka ziyaadisana khayrunbaa kuu kordhi. Markaasuu ku yidhi: haddaad ducadayda oo dhanba salliga nebigaa ka dhigaya. Markaasuu nebigu wuxuu ugu jawaabay: idan tukfaa hamak wayukfar laka dambuk. Warwarkaaga waa lagaaga fillaan, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dembigaagana waa la dhaafi. Salliga aynu nebiga ku salliyayno calayhi salaatu wasalaam oo aada badsataa, wuxuu nebigu tilmaamayaa inuu keensanayo in warwarkaaga lagaaga fillaanayo, Ilaahay kaaga fillaanayo. Wuxuu kaloo keensanayaa baa layidhi in dembigaaga Alla kuu dhaafo subxaanahu wa tacaala. Oo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam aad in badan ku sallinayso, macnihiisu waxa weeyaan inaad Ilaahay wuxuu ama nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay: qof hadduu wanaag idiin sameeyo u abaalguda, haddaad waxaad ugu abaalgudda weydaanna u duceeya baa la yidhi oo ammaana. Nebigu abaal baynugu leeyahay tiro badan, dee diintan oo dhan bayna soo gaadhsiiyey. Si kale aynugu abaalgudnaa ma jirto, inaynuun Ilaahay u barino mooyaane. Ilaahay baryadiisa markaa innagaa wax ku raadinaynaa, innagay waxtar inoo tahay. Waxtarka inoo tahay waxaa ka mida, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, markaasi in maxay Aynu ku helayno shukrinaqa aynu la nimi, inaynu ku helayno in hamigeenna Alle subxaana wa tacaala tirtiro waxayna warwargelinaya. Haddii mashkalada ku qabsato, halkaa fadhiiso, inta tusbaxaaga qaadato, salliga nebiga tira badi, kumaan kun ku salli, warwarkaagaasi wuu kaa baaba'aya, dembigaagana waa la dhaafayaa baa la yidhi. Ilaahay Qur-aanka wuxuu u tilmaamay, ambiyo badanna inoogaga warramaya, mashaakil qabsaday oo xal looga dhigay inay Ilaahay dikrigiisa badsadaan. Waa mashaakil adduunyo, ka aakhirana xal buu yihi. Mashaakilka adduunyo xalka u yahay maxaa ka mid ah? Ilaahay xuskiisu. Waxaa ka mid ah diiqu sadr, cidhiidhi. Inta badan bini aadamka cidhiidhiga naftu goormuu tilmaama? Nin sheekha waxaan ka maqlayay mahmaah Soomaaliyeedoo tidhaahda buu yidhi: "Dhengadu ama ushu way qabowdaa, ereygu se ma qabooba," buu yidhi. Yacni haddii imka ul lagugu dhufto, in yar kadibba xanuunkii uu kaa ba'aya, laakiin haddii lagu maago ama lagu caayo, hore kaagama ba'ayo, muddaad naftu xoqanaysaa. Waxbaa lagaa sheegay iyo waa lagu maagay iyo cid baa wax ku tuli iyo magacaagaa hoos loo dhigay iyo waa naftu wax iska celiya, waxbay kugu akhriyaysaa tiro badan leh. Marka xoqashadeedu hore uma qabowda bay Soomaalidu tidhaahdaa. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay Nebi Maxamed waa la caayay, waa la maagay, waa sixroola la yidhi, waa isagoo xaq sheegaya. Ilaahay markaa muxuu yidhi? "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun." Waxaanu ognahay baa Ilaahay yidhi laabtaadu inay cidhiidhtoomayso waxay kugula hadlayaan daraaddeed. Haddii Nebi Maxamed baa cidhiidhi dareemayo, dadka kalena maxaad u malay? Waa un dadka qof markiiba jawaabta bixiya iyo qof isku daya inuu cadhadiisa qarsado oo Ilaahay ajar kaga raadiyo. Saa daraaddeed Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waa ognahay laabtaadu inay cidhiidhiyoomayso wax ay dadku kugula hadlayaan daraaddeed iyo cayd iyo maagga ay kugu wadaan. Ilaahay muxuu dawo uga dhigay markaa? Laab cidhiidhiga waxaa kaa biinaya saddexdan sheeya samee baa la yidhi. Midi waa fasabbix bixamdi rabbik, Ilaahay u tasbiixso, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim iyo wixii la mida badso. Wa kun min asaajidiin baa la yidhi, salaadana badso, kuwa Ilaahay u sujuudana ka mid noqo. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin baa la yidhi, cibaadadaada kalena badi intaad Ilaahay kala kulmayso. Idan inaad tasbiixsato oo salaad tukato oo cibaadaadka badsataa waxay dawo ka tahay cidhiidhiga qalbiga gala. Cidhiidhiga qalbiga galay dawo ka tahay. Waxay dawo ka tahay dhibaatada kale muuqatee kugu dhacda. Ilaahay wuxuu inooga warramay Nebi Dannuun la yidhaahdo, Nabiyullaahi Yuunus. Waxaa Alla ka warramay Nebi Yuunus in baddu liqday, doon laga tuuray, baddu liqday, haddana xuut, baalkan maxaa la yidhaha, nimiri uu sii liqay, nimiri afkii uu galay. Intaas oo mugdi isagoo ku jira ayaa Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: fanaadaa fi ulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Halkaasuu ka dhawaaqay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, isagoo leh: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayow, cid xaq lagu caabudo kale ma jirto adiga mooyaane, adaa xuma ka hufan oo kuu tasbiixsanaya, aniguna daalim baan ahay buu ku dhawaaqay. Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Waa ka aqbalay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala baryadiisii iyo ducadiisii, waanaanu badbaadinay. Markaa ma Nebi Yuunus bay ku koobantay? Maya. Ilahay wuxuu yihi: wakadalika nunji lmu'miniin. Nebi Yuunus wixii qami iyo warwar haysta iyo dhibtii haysatee uu badda ku jiray waanu badbaadinay baa Ilaahay yidhi. Dabaddaa loo soo tufay, xeebtaa la keenay, dabeetana geed baa Ilaahay u beeray yaqtiin la yidhaahdo, bocorka kanaad tidhaahdaan. Bocorku waa antibiotic. Bocorka iyo bakteriyaadka iyo duksiga iyo waxaas isku meel ma yimaadaan. Kaas baa loo beeray, isagoo duubdhacsadaa kaa hadduu ismariyo khalaas, waa bogsaday, uma baahna wax kale. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala waa ka aqbalo, waa la badbaadiyey.
Waayo, falowlaa annahu kaana min almusabixiin baa Ilaahay yidhi, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Haddii aanu ka mid ahayn kuwii tasbiixda badsan jiray ee in badan Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqi jiray, tasbiixsan jiray, cibaadaysan jiray, tukan jiray, haddaanu kuwa ka mid ahayn baa Ilahay yidhi, mushkiladdaa wuu ku jiri lahaa. Mushkiladda maxaa ka saaray? Waxaa ka saaray wardigiisii iyo dikrigiisii. Mushkiladda ku qabsatay markaa xalkeedu waxaa ka mida Ilaahay dikrigiisa. Cabsida aad cid ka baqayso waxaa ka mida xalkeeda Ilaahay dikrigiisa. Oo ninkii dunida aan odhan karno wuu u kibir badnaa oo boqortooyo laga baqa buu ahaa oo dadka laynaya oo dhib oo dhan geysanaya, Qur-aanku ka warramay ee taariikhda bini aadamka, Fircoon buu ahaa. Ilaahay Fircoon buu ka warramaya wuxuu dhib dadka ku hayay. Nebi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun baa loo diray. Nebi Muuse wuxuu tilmaamay inuu ka cabsi qabo ninkan inuu dhib u geysto. Xalka la siiyey markaa muxuu ahaa? Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Idhab anta wa akhuuka biaayaati walaa taniya fii dikrii," baa Ilaahay yidhi. Adiga iyo walaalkaa taga oo rasul baa tiinay, nebigaa u taga. "Idhabaa ilaa Fircawna innahu tagaa," baa Ilaahay yidhi. Fircoon waa kibray weliba waa xadgudbaya, u taga. Fircoonkaa laga baqayo ayaa la yidhi waajah. Maxaa u ah markaa uu isku ilaalinaya? Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa taniya fii dikri," aniga xuskayguna ha ka noogin, ha ka daalin. Fircoon waxba kuguma samayn karayo haddaad maxay, "Inanii asmacu wa araa," baa Ilaahay u tilmaamay. Anaa dunida maamula baa Ilaahay leeyahay, aniguni qabso oo xuska badi, xuska badi. Wakhti aan fogeyn baa nin sheekh iigu warramay. Saddex nin iyagoo abaa gardarro lagu qabtay, dabeetana xabsiyada adag xabsi ka mida lagu xidhay. Wuxuu yidhi: "Qur-aan baanu akhrinay tiro badan, tiro badan, tiro badan, tiro badan." Marka nin ka mida nimankii baa wuxuu yidhi: "Waryaane, qur-aanka haddaan akhrino waan bixi karaynaa jeelkaasiye, may raacaysaan?" Waan yaro shakiyey buu yidhi. Waxaan nidhi: "Adigu bal tijaabi." Qur-aan badan intuu akhriyun buu iska baxay buu yidhi. Albaabkaa laga furay, wuu iska tegey. Kii labaad baa yidhi buu yidhi: "Waar isba ku baxyeenana waa akhriyayna." Qur-aan badan oo kale aanu akhrinay buu yidhi. Dabeetana kii labaadna wuu iska tegey buu yidhi, wuu iska baxay. Ninka ii warramaya waa ka saddexaad. Marka anigu waan yaro shakiyayaa buu yidhi. Kolba waxaa isleeyahay, war nimankii meeshan adag kugu xidhay hadday ku qabtaan waa ku garaacayaan haddane. Waan isna markii dambe aan sidhi buu yidhi: "War labadii kaa horreeyayba ku baxee, maadadna tijaabisi?" Waan waday buu yidhi, waday, waday, wado, ana albaabkan ka soo boday buu, waa iska soo baxay. Oo adigu saad u baxdaan weydiiyey, kuwa kale maad arkaynin. Albaabka markaan marayaa mid igu yidhi buu yidhi: "Miyaad sala tegaysaa?" Markaasaan ku yidhi buu yidhi: "Haa." Dabeetana uu ii baneeyey buu yidhi, waan iska dhaafa. Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa haddaad badsato, nabadgelyo iyadaa kugu filan. Laakiin inta badan dadku way hilmaamaan. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamay kuwa dagaalada gelaya mujaahidiinta ah: war dagaalamoo sugma baa Ilaahay yidhi, laakiin Ilaahay xuskiisa badsada. Ilahay muxuu leey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun." War kuwa iimaanka laga helayo, haddaad la kulantaan fi'a, koox haddaa ishaleeshaan, horta ha cararinee sugma baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Gaala haddaad la kulantaan oo dagaal ay tahay, sugmo, ha cararina. Maxay kala sameeya baa Ilaahay yidhi? "Fadkuruu llaha kaiiran lacalakum tuflixuun." Ilaahay xuskiisana badsada, waxay mudan tihiin inaad guulaysataan baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, Ilaahay xuskiisa deganaanshiye naxariis baa lagu helaa, siduu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: duul meel ma fadhiistaan iyagoo Ilaahay xusaya ilaa iyo malaa'igtaa isku weegaarta oo Ilaahay naxariistiisaa daboosha oo xasilooni baa Ilaahay ku soo dejiya oo Rabbi baa kuwa agtiisa joogee malaa'igtaa uga warrama. Waxaas oo nicmo ah maxaa lagu helaya? Marka xuska Ilaahay dhab inaga yihi, aynu si dhaba Ilaahay u xusayno subxaana wa tacaala. Cagsigeeda wuxuu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: duul meel ma fadhiistaan iyagoon Ilaahay xusaynin ilaa iyo nuqsaan bay ku noqotaa, ilaa kaana calayhim tira, Tiradu waa naqs, walan yatirakum acmaalakum, yani waa nuqsaan, nuqsaan bay ku noqotaa. Qof ma jira buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rajulun mashaa ariiqan, qof waddo maray waan Ilaahay xusin, ilaa kaana calayhi tira. Wamaa min rajulin aawaa ilaa furaashihi falam yadkur illah ilaa kaana calayhi tira. Nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qof fadhiistay iyo qof socoto ah iyo qof jiifsanaya oo aan Ilaahay xusini hadduu jiro uun nuqsaan bay ku tahay buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Ajarkaa ka nuqsaami, ilaalintii iyo naxariistii iyo wixii la helayayba ka nuqsaami, wixii wanaagee nusuustu ay tilmaamtay oo dhan baa ka nuqsaamaya. Sidaa awgeed maalinta qiyaamo baa la yidhi meel jalso dadkii soo fadhiistay aan nebigana ku sallin, Ilaahayna xusinin, ilaa kaana calayhim tira, fain shaaa cadabahum wain shaaa gafara lahum. Maa min qowmin yaquumuuna min majlisin laa yadkuruuna fiih ilaa qaamuu can mithli jiifati ximaar wa kaana calayhim xasra. Dulmeel intay isugu yimaadaan war kale un akhriyaan iyagoo aanay Ilaahayba sheegin, ilaa iyo sidii bakti dameer duulka dulkacay bay noqdaan baa la tilmaamay, can mithli jiifati ximaar. Ayuha alaxiba, saacad kastoo dunida ina soo marto aynaan Ilaahay xusinin, khasaare aakhira inugu iyo mid adduunyaba. Cala alaqal wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, haddii majliska aynu fadhino waxoogaa laqwiyiba inaga dhacdhacaan, marka u dambaysa aynu kacayno haddaynu nidhaahno subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk, Ilaahay wixii majliskaa dembi inaga dhacay waa inoo dhaafaya. Cala alaqal markaynu sii kacaynuun haddaynu Ilaahay xusno, wixii aynu qasnay ee dhiba inaga dhacay waa laynaga dhaafaya. Ayuha alaxiba, marka Ilaahay xuskiisa adduunkana waa lagu liibaanaa, aakhirana waa lagu liibaanaa. 300 oo aayadood wax ku dhadhowba Qur'aana ku soo arooray, axaadiis aan ka tiro yaraynaba ku dhadhowba soo aroortay. Jalse kuma dhammayn karno faa'iidooyinka ku soo arooray ama axaadiista ama aayaadka Qur'aana ku soo arooray. Jalse kuma dhammayn karno haddaynu ka tagno dhibaha lala kulmo. Laakiin Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala, war xataa haddaad cid uun la saaxiibayso ama raacayso, kuwa Ilaahay xusan raaca. Walaa tutic man akfalnaa qalbahu can dikrina baa Ilahay yidhi. Ha adeecin oo saaxiib ha ka dhiganin oo ha la soconin oo warkiisa ha qaadan kuwa qalbigoodu Ilaahay xuskiisa haafilka uu ka yihi ee naftoodu waxay doonta iska raacay. Marka ayaa lagu leeyahay raac kuwa Ilaahay xuskiisa ah, waayo laa yashqaa bihim jaliisuhum buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kii xadiidka dheer nebigu ku tilmaamayay, malaa'ig socotaa jirta oo daydayaysa bal majlis Ilaahay lagu xusayo, meelaha Ilaahay lagu xuso timaada. Waxaanuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xataa ka iska yimi aan isagu ku jirin dadkan Ilaahay xusayo wanaagga dhegaysanayay, markay kaakacaan Ilahay wuxuu dhahay dhammaantood waanu dembi dhaafan. Markaasaa malaa'igtu tidhaahdaa mid baa ku jira aan isagu xuskaba ku jirina meeshuu yimi. Qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum baa la ydhaha. Waa duul cidda la fadhiisataana aanay khasaarin. Dadka Ilaahay xuso haddaad ka agdhowaato, masaajidda ka agdhowaato, meelaha diinta lagu dhigaya ka agdhowaato, meelaha Ilaahay lagu xusaya ka agdhowaatid, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa saa xadiidkaa nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum inaad noqonayso. Duul cidda la fadhiisata, saalixa cidda la fadhiisata laguma khasaaro. Ilahay wuxuu leey ya ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabixuuhu bukrata waasiila huwa aladii yusalii calaykum wamalaa'ikatuhu liyukhrijakum min aldulumaati ila annuuri wakana bilmu'miniina raxiima taxiyatuhum yowma yalqownahu salaam waacadda lahum ajran kariima. Axibatii fi illaah, war koobane wuxuu yihi Ilaahay xuskiisa inuu nolosheenna iyo ka mid noqdo. Ilaahay xuskiisa waa taqaanin erayada markay tahay alfaadda carabka laga yidhaahdo, qalbigana laga xasuusto macnaheeda, in badanoo ka mida waa taqaanin. Subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, Laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, qur-aankoo la akhriyo iyo wixii la mida. Waxyaabaha Ilaahay lagu xusa waa taqaanay. Waxaa kaloo Ilaahay lagu xusaa inaad dadka u sheegtid, Ilaahay bartid oo xustid si ay Ilaahay u xusaan. Inaad diin dad bartid, dacwadad ugu yeedhid, waa Ilaahay baa dadka baraysaa, u xusaysaa, Ilaahay baa dadka jeclaysiinaysa. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Ilaahay wuxuu leeyahay xoolaha iyo caruurta iyo waxani waa nolosha adduunyo dhaldhalaalkeeda iyo qurxinteeda, laakiin waxaa hadhaya ee saalixa ah, albaaqiyaat asaalixaat, mufasiriintu waxay ku sheegeen erayadan aynu sheegnay inay yihiin subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallah iyo wixii lamida inay yihiin. Kuwaasaa Ilaah agtiisa khayr badan oo wa khayrun amala. Ayuha alaxiba, waxaan kusoo koobaynaa Ilaahay xuskiisa yaynan kaga mashquulin adduunkan yar ee faaniga ee dhammaanaya. Istikfaarta aan badsanno, baryada Ilaahay subxaana wa tacaala aan badsanno, wardiga aan badsanno, nolosheenno dhan inaynu Ilaahay ku xusno. Markaad xalaasha raadinayso, Ilaahay awaamirtiisaad xusaysa. Markaad xaaraanta ka dheeraanayso, Ilaahay subxaana wa tacaala nawaahidiisaad xusaysa. Markaad salaadaha iyo cibaadaadka iyo waxa kala samaynayso, Ilaahay baad xusaysa. Makhluuqaadka Ilaahay markaad ka fakaraysa iyo sancada Alle iyo siduu wax u abuuray iyo weynidiisa kuu muuqanayso, Ilaahay baad xusaysaa subxaana wa tacaala. Noloshoo dhami waa inay inoo noqotaa Ilaahay xuskiisa inaynu baranno. Darsigaygu markaa wuxuu ku kooban yahay Ilaahay agteenna ha ku weynaado. Iminka waxaa laga yaabaa dadka agtiisa inay ku weyn tahay sida xoolo loo helo, dadkuna inay u arkaan qofka xoolo badan soo helay qof guulaystay, adduun buu soo ururiyey. Dadku inay u arkaan qof guulaystay qofka siyaasiga noqda ama power helay ama wealth helay ama wax lamida helay. War waxaasi waa imtixaan aad kororsatay u aakhirunbaad su-aalaha isku badisay. Su-aalaha lagu weydiinayo aakhiro ayuunbaad sii tiro badisay. Markaad xoolo badan iyo power iyo inta raadiso, kuwa haddaad iska daysana su-aalahaad iska yaraysay uun. Aakhire waxa lagu weydiinayo ayuunbaad yaraysay, xisaabtaadunbaad fududaysay. Laakiin adduun iyo aakhiraba waxaa wax ku taraya inuu Ilaahay agteenna ku weynaado, qalbigeenna ku weynaado, nolosheenna ku weynaado, gurigeenna ku weynaado, tijaaradeenna ku weynaado, wax kastoo aynu qabanayno inuu Ilaahay ka dhex aragno. Markaasaynu noqonaynaa addoomihii dhabta ahaa. Ilaahay raalli ahaanshiyihiisu inuu wax kasta inagala weynaado, Ilaahay inuu ina sheeg sheego, aynu agtiisa magac iyo maamuus ku yeelanaa inay makhluuqaadka inagaga weynaato. Dadku waxyaaba badan waxa laga yaabaa inuu ka xishoodo, waayo dadkaa ku arkaya. Ka waran hadduu Ilaahay ku arkayo? Haybat lkhalq mise haybat ullahi subxaana wa tacaala, keebaa kula weyn inaad Ilaahay agtiisa ka ceebowdo iyo bini aadam agtii inaad ku ceebowdo? Idan noloshoo dhami marka Ilaahay kuu muuqdo way fududaanaysaa, waana yaraanaysa. Adduunkao dhami macno badan kula yeelan maayo markaad Ilaahay garato. Saa daraaddeed baa kuwii Ilaahay si dhaba u gartay, saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naftooday siisanayeen oo way u dagaalamayeen oo way u dhimanayeen, maalkooday siisanayeen oo way bixinayeen. Abubakar baa la ammaanaya. Abubakar maxaa lagu ammaanaya? Waxaa lagu ammaanaya Ilaahay baa wax walba kala weynaa. Nin taajiroo xoololabu ahaa, laba goor buu xoolihiisoo dhan ka baxay. Wuxuu haystoo dhan intuu bixiyey ayuu dib zero uga bilaabay. Haddana wuxuu haystoo dhan buu mar kale bixiyo, dib zero uga bilaabay. Macnaheedu waa maxay? Adduunkan uu ururinaya waxaa kala weyn Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay inuu raalli geliyo oo Ilaahay agtiisa dhigtaabaa uga weyn inuu adduunkan yidhaahdo daaro badan baa dhisay ama kan badan baa dhisay. Idan hadduu Ilaahay inugu weyn yahayna, waxa kaloo dhami way yaraanayaan. Marka waxa kaloo dhami makhluuqaad bay noqonayaan. Haddii Ilaahay inala yaraadana ama aynu ilowno ama uu qalbigeenna ka baxana, adduunka iyo bini aadamka iyo khalqiga inala weynaanaya, noloshoo dhan baa cidhiidhi galaysa. Marka Ilaahay xuskiisa badsada. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.